Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda jooga, caawa barnaamijkeenii runtii ee wacyigelinta ahaa insha Allah ayaana caawa waxaan u soo qaadanaynaa barnaamij muhiima oo aan kaga hadleyno siyaasad isbeddelka socda dalka, islamarkaasina duulaanka dalka lagu yahay oo ay ku yihiin qowlaysatada dadka dhiigooda bannaystay, islamarkaasina taladooda ugu dambaysa ay tahay inaanan dalkani qarnimadiisu aynan horu socon, ayagoo dantooda gaar ahaaneed eeganaya. Sidaan ognahay, dalku waxa uu leeyahay hannaan dowladeed, hannaankaasoo laga soo doortay dhammaan gobollada dalka Soomaaliyeed, qabiilooyinka siday u degan yihiin. Layaab ma aha qolo kasta oo markii ay dhibaato ka baxdo ama inay dhibkii ay ku jirtay Ilaahay inuu ka dul qaado dariiqeedii, Ilaahay ummadda waafajiyo, in kooxo danaystayaala oo dantooda gaar ahaaneed fiirsada ay bilaabaan si ay carqalad u geli lahayeen ama mugdi u geli lahayeen hawshaas runtii hana qaada ee dowladnimo. Hanadqaadka dowladnimo waxyaabaha runtii aan arki karno waxaa ka mid ah in dowladda runtii waxyaabaha laga raba waxaan arkaynaa inay hore uga socotay dhanka heer gobol ay gudubtay. Runtii la arki karo in maanta dowladdii waddanka ka jirta ay tahay inay ku yeelato siyaasadda gobolka socota, inay qayb weyn ka qaadato amni nabaddeeda ama ku soo dabaalidda nabadda gobolka. Taasina waxaan arkaynaa inay tahay in ay tallaabo hore u qaaday dowladda federaalka. Aan arkayno, waxaan arkaynaa in hogaamiyaasha dhiigyacabka oo aan dhihi karno dhiigyacabka dadqalatada dalka dowladnimada u diidaya inay mar walba markay arkaan habsami u socodka dowladdu ay arkaan inay ayaga ay ku tahay xanuun ama fallaar ku dhacday, isla markaasina ay sameeyaan shirqoollo ay markaas ay doonayaan inay dowladda kaga hor yimaadaan habka dowladnimo ee dalka ay ka jirta, ayagoo taas ka dhex arkay in haddii dowladdu ay awood yeelato oo sidii la rabay ay tagto, in maamulada ay haystaan ay xoog ku haystaan aynay haysan doonin. Dhammaan waxaan ognahay inay yihiin dad ku fashilmay siyaasadda, isla markaasina siday doonaan ugu takrafula hantida shacabka Soomaaliyeed ay wakiilka ka yihiin, weliba ayagu wakiilnimada ay doorteen. Waxaan ognahay in shacabka ku dhaqan gobollada Soomaaliyeed ee maamul goboleedyadu ay horboodiyaan inay ku jiraan cadaadis dhan walba ah. Waxaa ka mid ah wiilkan la yidhahdo Maxamed, runtii oo dadkii ka dhiidhiyey ee qaab xumo u socodka nimanka sheegta madaxweyneyaasha. Waxaan arkayna inuu magaalada Garowe inay tahay aan jeclahay inuu ku sameeyey baraha bulshadan uu soo dhigay muuqaalo uu fikirkiisa saliimka ah uu ku sheegayo, asigoo markaas dhaha wareeyada ama hadallada uu soo qaato waxaa ka mid ahaa: dalkan waxa uu leeyahay hal madaxweyne, dalkan ma laha shan madaxweyne. Ma taasa isku diidana? Iskuma diidanin. Wax erey sidaas oo kale ah oo ku cabirayo afkaarta saxda ee jirta ayaa wuxuu ku mutaystay in xabsi loo geeyo. Waxaa laga rabaa dadka dhalinyarada Soomaaliyeed taas marka inay ka gadoodaan meel walba ay joogaan, cid walba oo jaanis u heli kartana ay qayb siday u qayb qaadan lahayd dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee indhaha laga ridayo ee la doonayo dadkan in la duusiyo waxa jira, wacyiga jira dhabta ah. Wallahi markaan arkay aniga aqoon kale uma lihi, laakiin waxyaabaha aad ii soo jiitay ayuu ka mid ahaa. Maxaa waxa uu sameynayo waa waxa uu ficilka uu sameyn waa ficil muwaadinka Soomaaliyeed ee saxda uu sameyn lahaa. Haddaba marka dadka kuwa ka ee u soo tafaxaytay inay dalkan geliyaan mar walba qaaquul siyaasadeed, geliyaan culays siyaasadeed oo iyaga u adeeganaya danaha dowlado kale ama danahooda gaarka aan dhihi karno, doonaya inay dowladnimada Soomaaliya jilbaha dhulka u dhigaan, waxaa waajiba in cid walba oo Soomaaliyeed arrintaas ay ka dhidhiso.
Waana wax runtii waajibaad diiniyan oo ku saaran inaad adiga sharaftaada iyo hibadaada qarankaa Soomaaliyeed aad difaacdo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobollada ku dhaqan waxaa laga rabaa in laftooda inay isbeddel ka keenaan arrintan, isla markaasina ay kusoo dabaalaan mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan dadkan maalin walba usoo tafaqaxaytay inay shacabka Soomaaliyeed ay ku haystaan xaaraan. Hadda waa caddaysteen saa unahaba. Waxaan dhihi karaa fanaaniintu hees u qaaday Axmed Cali Cigaal malaha sideetimadii, waxaad mooddaa waxa ku hadlayay inay wax hadda jooga yihiin. Waxaan jeclaan lahaa bal wax yar inaan isla dhegeysano adigoo maasan. Runtii meel weyn iga taabatay heestan, waana wax jira runtii.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago. Aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago.
Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano, ma doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray.
Aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago. Aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii gumaysigu diraan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray, kuwii gumaysigu diraan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray.
Bal aan runtii sheene Axmed Cali Cigaal warkaas heysas uu sii daayey runtii sideetimadii, soo hadda wax jira maaha. Soo lama rabo shacabka Soomaaliyeed inay bahaladan runtii dhiigga shacabka Soomaaliyeed bannaystay, inay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan sameyno midnimo si aan uga hortegi lahayn. Waxaa ku filan inaan mudaarad yar la sameeyo. Waxaan garan karnaa dowladihii waaweynaa ee dunida ka jiray, sida Libiya ha noqoto, sida ha noqoto Itoobiya ha noqoto oo ugu dambeysay, In mudaaharaad daqada looga bixiyey. Waa ogsoonahay shacab wuxuusan rabin cid ku khasbi karta inaysan jirin. Ilaahan ku dhaashay, ma shacabka Soomaaliyeedaa jecel nimankan? Ma waxaan sugnaa inaan dalkan mustaqbalkiisu baaboo? Ma waxaan sugnaa inaan ku noqonno meel aan ka nimid, maaragtay ii sheeg, 10 sano ka hor ka nimid miyaan ku noqonnaa? Waddankan system dowlado isoo bedelaya ayaa jira, laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf, lagu soo xejiyo Sheekh Shariif, lagu soo xejiyo maaragtay ii sheeg dhammaan dowladii isoo bedbedelo oo ugu dambeysay dowladda Xasan Sheekh iyo dowladda hadda taaganba. Ma waxaan qoloba qolobay usoo dhiibaysay? Wiilal Soomaaliyeed ayaa dalka xoreyntiisii intaasoo kun oo wiil ciid uga hooseysa maanta. Ma waxaan sugnaa marka inaan cabiid u noqono dal dadka kala qaybinaya? Waa ogsoonahay maanta inay dana shisheeye u shaqaynayaan. Ma waxaan sugnaa inaan gacmaha laabanno? Ma waxaan sugnaa inaan dowladdeeni annaga aanu soo doornay ee aan ognahay waxa ay qabatay oo 20, 30 sano, 40 sano dad xiraa maanta ay xorriyaddooda cabayaan, dalkii horumarkiisa uu ku tallaabsaday, in dagaal qabiil iyo dib noola celiyo? Ma waxaan sugaynaa inaan laba nin oo Qalbi Madoobe u horreeyo iyo nimanka kale ayaguna maaragtay isheeg Qalbi Madoobe iyo Maskax Madoobe iyo Maan Madoobe iyo maarata Luga Madoobe iyo Qalbi Madoobe iyo Calool Madoobe waa dhammaantood dad qalbiga ka guto waa. Ma dadkaas ayaan anagu aan mustaqbalka dalka Soomaaliyeed inuu baabao aan anaga aan sugayna marka aan sacbinayna intii suga aan sacbinayna. War wiilkan Soomaaliyeed fiiri, wiilkan Soomaaliyeed waxa uu dareemay waxa ay yihiin. Fiiri, waa wiilkan dhallinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu sameeyey kacdoon, waxa uu sameeyey warqad ayuu wuxuu ku qoray: annagu waddankan dowlad ayaa madaxweyne, hal madaxweyne ayuu leeyahay. Bal fiiri, ma wuxuu ku mutays ereygaas ayuu xabsi ku mutaysana? Nimayo dadka Soomaaliyeedo, dhibaato inaan annagu aan gacmaheena ku samaysano, haddana aan diyaar u noqon in maalin walba hilibkeena la cuno, annagoo markaas kiina cunayan aan u sabcinayno ayaan darro waay. War wax qabiil yidhaa ka taga. War Soomaali waxaa anfacaya inaan la dagaalno waxa Soomaali danteeda aan ahayn. Waxaana danteeda ahayn nimankaas qowlaysatada oo shacabka Soomaaliyeed barqacad usoo maaragtay aanan weliba gambasho lahayn, xishood lahayn, alla kacabsi lahayn, wax ay dhowranaayeen ayna jirin. Dhammaantood nin carruurtiis dalka waddanka ay joogta ma jirto. Hala gubto, hala qamaaro waayo. Nin walba dalalkan aan ognahay ayay daara ka dhisteen. Maxay shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan oon ahayn dhibaato dalka dowladnimadiis in maaragtay jilbaha la iskugu dhufto? Ilaahay ma dhahin. Baalka diinka la yidhaha waxaa la yidhi diinu waa lagu tashadaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi meesha alla meesha lagugu tashaday uu yidhi sow Alla ma joogin? Haa waay. Marka waxaan rabaa inaan horta aan wixii dhacay, dhacdooyinkii waddankan uu soo maray, inaan ka qaadanno casharo aan ka qaadano. Waxaa jirta hadda waddamada reer galbeedka waxaan arkaynaa inaanu diimaha aan dalka aanan dalalkooda aan lagu xukumin. Macnaha wax diinta iyo dowladnimaha hala kala saaray ay yidhahdeen. Tusaale bal aan aragno waddamada reer galbeedka kiniisadahooda meel walba kiniisada ka taagan, magaalo ayna kiniisad ku olin ma jirto. Haddana kiniisadaas wax ku dukada xataa ma jiraan, kiniisadii wax taga ma laha. Su-aashaas weli mise weydiiseen? Haddii aad weydiiso qof walbaan wuxuu ku leeyahay kiristaanan ah, haddana kiniisadda kumaba xirraba. Sababtaas ma garan kartiin? Aan idin taabto. Marka maanta waxaan ka hadlayay salaada Jimcaha masaajidka aan ku dukanayay ayaa sheekh ayaa ka hadlaya mawduucaas laftiisa ka hadlaya. Marka waxaan kugu soo qaatay dad waxaa dhacday in xilligii diimaha xilli waxaa jirtay diimuhu ay xukumayeen dowladaha dalalkaas reer galbeedka. Diimihii kiristaanka ayaa xukumayay, isagoo mahabado kala nuuca ayuu xukumayay waddamada reer Yurub xukumaya. Ha yeeshee si arxandarra ah ayaa kiniisaduhu dadka kula dhaqmeen oo aan naxariis lahayn. Diin kastoo Ilaahay soo deji waa naxariis, laakiin qaab aanan waafaqsanayn diinta kiristaanka ayay kula dhaqmeen. Baadari wax kal buu sameeyey. Hadda ognahay, waxaan ognahay xataa laftooda inay sameeyaan, ilaa hadda dacwooyinkooda socdaan, faraxumayn ay sameeyeen, waxyaaba aan u banaynin diinta kiristaanka u banaynin Ayay ku dhaqmeen naxariis darrana ah oo ay dadkii kiristaanka ahaayeen ay xukumayeen ay si xun ula dhaqmeen. Kadib waxaa dhacday kacdoon lagaga hor yimid kacaankii maarata ama kacaankii kiristaan maarata diimaha oo dalalka reer galbeedka xukumaya. Waxaa ka hor yimid kacaan ka hor yimid oo diiday diimihii diiday. Waxaa dhacday marka tii markii laga hor yimid ilaan xanuunku hadduu kaa bato marka dambe ficilaa imaanaya. Marka dhibaatadii ay ayagu ku sameynayeen shacabkooda waxa ay dhaxal siisay in aanan diinta kiristanka la maqashiin karinba, inaan dowladnimo dowladduba aysan soo ag mari karinba diinta kiristaanka. Taas marka waxaa keenay falkii ka yimid nimankii diimaha sheeganaya oo diinta kiristaanka sheeganaya, falkii ka yimid ee kula dhaqmeen shacabkii xukumayeen ayaa wuxuu geysiiyey kala fogaansho, inay kala fogaadaan oo ay maqli waayaan xataa diinta wax la yidhahdo ay maqli waayaan oo yidhahdaan diinta xagga naga dhiga, hanugu soo hadal qaadina. Maxaa waa kiniisadii waxay gashay falal naxariis darra ah. Hadda waxaa jirta marka falkan fal lamida ayaa waxaa waday kooxdan argagixisada Shabaab. Maxaa wacay masaajidadii diintii ayay dadka nacsiiyeen, waxay weerarayeen culimmadii, waxay qarxinayeen masaajidadii, waxay dilayeen ardayda dugsiyada qur-aanka dhiganaysa, waxay dilayeen qof walba asoo sheeganaya diinta. Marka siyaasadda ka dambeysay oo loo dhisay waxay ahayd in diinta in la kala dhaqaajiyo, maarata isha islaamnimada iyo qofta islaamka inay kala fogaadaan, ay kala cararaan oo ay diinta qoftii maarata ay ka cararto. Shabaab waxay horta u socdaan waa taas. Muhiimadda u socdaan waxa ay tahay inaan dalkan inaan diinta laga cararo. Adoo haddaad u qabto in Shabaab diinta soo dabaaqayaan, anaa kuu sheegay, waa inaad diinta ka carartaa. Waa maxaa fiiri, haddii adiga aanan diinta inuusan ka carar aadan rabin, uusan rabin diinta meelaha lagu hayo iyo dadka culummada waa ka fogaalaha, uma dhawaalahayn. Marka hadduu halkii diinta lagu faafinayo oo qur'aanka lagu baranayo oo masaajida diinka oo ilahay lagu cibaadada ilahay lagu sameynayo iyo mashaaqidii oo hadda u dambeysay sheekh weynaayo lagu dilay tradish lagu dilay u dambeysay, qof culummada hadday dilayso oo diintii ay macnaha diintii ay la dagaalamaysaa. Marka waxaa socota mabaadiida ay ku socdaan waxay tahay inay dadka iyo diinta kala dhaqaajiyaan. Macnaha ayagu waxay ku mamursadaan diintiyaan samayni lahaa, laakiin diintiyaan samayna qoftii waa ka carar. Waxaa arkaysa hadda dad baa waxay kuleeyahay masaajidka ma aadi karo. Maxaa u aadi weyse? Yaad ka cabsanay ee masaajidka soo meeshii markii laga soo baxo madaxa xabad kugu taallaa. Marka fiiri, sow qoftaas kama shaqeyn inay diinta qoftaanu ay ka fogaato, taasi ka shaqeynaya. Bilcakis waxay tahay diinta marka waxaa laga fahamsiiyey qalad ummadda laga fahamsiiyey. Diinta waxaa lagu bilay lagu timbiray timbiro xun oo laga dhigay dadka diinta inay diintu tahay diin argagixisa tahay. Marka taas yaa sameeyey, abuuray? Kooxahan xagjirkaa sameeyey. Waxaa jirta marka kooxdan kaloo ayadan xagjirka oo danaystayaasha oo qowlaysatada oo dadqalatada ayaana dowladnimada ayaa la dagaal ay leeyihiin. Maxaa maalin walba haddii dowladda la mucaaradayo oo la faylo goynaayo, waxaa u diyaarisay jiilka cusub ee soo koraya inay dowladnimada la dagaalamaan. Ayagu ficilka darahooda wuu ka qoto dheer yahay inay dowladdan keliya ridaan, laakiin nacayb dowladnimo ay dadka ku abuurayaan. Ilaahayse ma dhihin oo horaan ku yidhi diinku wuxuu yidhi meeshii lagu tusanaya soo Alla ma joogin. Haa waay. Marka hadda waxaa waaye meel walba ay ku tashanayaan Allah jooga. Waxaan rajaynaynaa rajadooda inaysan rumoobi doomin. Waxaan rajayn doonaa inay guryaha ay ku nool yihiin iyo dhaqaalaha ay samaysteen maalin cad lagu xisaabtami doono, guryahan loogu geli doono, ayagoo kobolaa ka carari doonaan. Balse waxaa guushaas gacantooda ku samaysan kara dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka soo horjeestaan, inay shacabka Soomaaliyeed ayagoo isku duuban ay ka soo horjeestaan qowlaysataan dhiiggeena banaysata, qowlaysatadan aan ogolayn dalka inuu dowladnimo ay ka dhacdo, dalka in nabad lagu waro, dalka inay hore loo socdo. Waxaan jecelahay marka insha Allah bal markaan inaan commentigiina aan galo insha Allah. Ismaaciil Kheyr waa ku salaam, Cabdifatax Ibrahim waa ku salaam, Maryam Daahir, dhammaantiin waa idin salaamay. Haddaba marka shacabka Soomaaliyeed maxaa kaalin intee la-eg ayaad ka qayb qaadan kartaa inaan iska hor tagno cadowgan u soo farqi u soo duulaan tegey jiritaankaada inuu baabi'iyo, asigoo markaas eeganaya maslaxada gaara ee wado? Waa isaalan tahay.
Uma baahna inaad qori qaadato, inaad xabad riddo uma baahna. Waxaan u baahan inaan jiidka u soo baxno. Waa inaan caddaynaa, inaan fikirkeena caddayno inaan u baahnayn. Waa inaad xataa ugu yaraan beeshka haddii aadan adigu aadan dalka dibaddiisa aad joogto, inaad wacyigelinta dhiirigelinta ka qayb qaadato si aan cadowgan shacabka Soomaaliyeed u soo farqa xirtay si aan uga hortegi lahayn. War aniga waxaan u baahana waxbarashaan u baahanahay. Waxaan u baahanahay aniga inaan helno caafimaad helno. Waxaan u baahanahay waddooyin inaan helno. Waxaan u baahanahay inaan codkayga ciddaan rabo aan ugu rido inta iyo dagaal leeyihiin. Maxaa waa codkayga asagu kuma imaanin. Wuxuu og yahay inuusan codkaygana helayn, codkaygana uusan ku imaanin. Wuxuu og yahay inuu hantida qaranka Soomaaliyeed uu qabo oon la xisaabtamaayo. Wuxuu og yahay intaas oo arrimood oo dakana uu shacabka Soomaaliyeed ka galay inay jiraan, si uu marka cimri dheerar uga dhigto. Waxa uu duulaan ku yahay mar walba dagaal ku sameeyaa dowladnimada Soomaaliya in loo rido. Ilaa haddii dowladadu jirto waa meesha keliya adiga aad kula xisaabtami lahayd. Marka iyo billah caleeg, ma waxaan ku jirnaa annagoo maanta qarniga 21aad ku jirna inaan wiil aanan aqoon aan lahayn hadduu wax bartana waxbarashada uu bartay igoo wen yihiin waxa danta gaaraaneed uu leeyahay inuu maalin walba suu rabo noo jeeyo. War aniga qabiil wax ku falay maa, aniga waxba iima aha qabiil. Ilaw kaana ka dhasha ahdaa qabiil waxba iima tirayaane. Waxaa i taraysa Soomaalinimo, dowladnimo. Ta aan aniga wax i taraysa taas waa. Maanta wiilka difaacaya haddii anagoo guriga jooga maanta cadow uu nuu soo weeraro, waa wiilka Soomaaliyeed, askariga, booliiska, militariga, kaasaa naga fujinaya, kaasaa in adeerkaya, kaasaa rabaa inaan rabno inaan shaqadiisu aysan ay gaaf gelin, kaasaa rabaa inuu xuquuqdiisa helo, kaasaa rabaa inuu helo dowladnimadii ay hana qaado. Haddaba annaga waxaa la iska rabaa in dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dhallinyarada gaar ahaan, inay sameeyaan sidii. Weliba waxaan hambalyo gaar u jeedinaa gobolka Gedo, tallaabtii fiicneed oo sharafta badneed ay qaadeen, aadaan ugu mahad celinaa. Waxaa loo baahan inay dhammaan sameeyaan meel walba, degmo, tuulo, gobol, meel walba inay ka kacaan, ay yimaadaan dadkaadina. Midda kale, waxyaabaha xanuunka ugu dila waxaa ka mid ah, war oday aanan soco karin oo cimrigiisu hor u dhammaaday, maxaa maalin walba annaga inta kale inuu dhammaystiro maxaa ugu dadka u doortaa maxay yihiin? Waxaan u baahnaa dad dhallinyaraa oo nadiifa oo dhigo cusuba oo dalkan inay samata bixiyaan ay dhab ka tahay. Laakiin oday asigu tiisi cimrigiisa dhammaystay haddana maalin walba ka shaqaynaya qabyaalad ka shaqaynaya, war uma baahnin dalkan. Dadkaanu dad wada dhasho waa dad wada dhashay, waa wiil iyo hooyadiis, waa wiil aabiis, waa wiil ilma adeerkiis, waa wiil abtigiis. Uma baahna adeer, anaga uma baahnin. Waxaan u baahanahay dad dhallinyaraa oo weliba waxaan faraa, weliba dhiirigelina dhallinyarada Soomaaliyeed inay isku soo sharxaan maamul goboleedyada. War oday hadduuba ka bato 50 sano ka bato, nin ka bato, anaga nooma talinayo, uma baahnin. Wiilasha 20 jirka, 30 jirka, 4 jirka uma baahnayo. Waa maxaa maalin walba oday asiga cimrigiisa dhammaaday inuu inta noo hor yimaado haddana inta yaraadoo nolol dab ku daaro, qabyaaladii qurna uu naga daboolo? Waxaan rajaynaynaa inaan shacabka Soomaaliyeed inay tan tallaabo ay ku garagara xuna iska ka qaban doonaan, meel uga soo jeeso uga soo jeeso jeeda insha Allah. Arrintan arrin qof walba laga rabo inay iska xil saarto ee loo baahan yahay. Waan ka xumahay in runtii ciwaanka iyo barnaamijka ismalaha, waan ka xumahay hadda arkay raalaada. Waxaan rajaynaynaa marka, waxaan rajaynaynaa insha Allah.
Ma doonayaane inaynu dowladaano, maba doonayaane inaynu dowladaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Aynu dilna, aynu dagaale, ka digtoonaada
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray.
Aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago. Aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Waxaa qaa qof walba oo maanta Soomaaliya inuu og yahay inaanan dalkan qowlaysatadan shantaa nin inay Soomaaliya qarnimo aysan ka rabin. Nimankan gobernatooryaasha ah waa caqabadda hogaami kooxyada, waxaan dhihi karaa qowlaysatada, dadqalatada, nabaddiidka, dowladdiidku waa kuwaas. Wallaahi annagoo meel uga soo jeesanna mudaaraadda lagu kiciyo degmo, tuulo, gobol, meel walba lagu kiciyo maahan. Wallaahi inaana kataantaas isnaga fuqin, kataan nagu dhegan waan waa bar mugdiya oo shacabka Soomaaliya ku dhegan. Haddii aan taas aanan annaga aanan kasoo horjeesan, waxaan noqonaynaa weligiin inaan haysadan dowladnimada Soomaaliya maalin walba ciidda dhulka looga hoos maranayo. Waxaan jeclaan lahayn marka in qof walba oo damiir Soomaaliyeed leh in ololaha lagaga hortegayo nabaddiidka, dowladdiidka, dandiidka, ummadiidka, soomaalidiidku inaan iska qaban. Waa qowlaysatadan bannaystay u adeega cadowga Soomaaliyeed. Fadlan, haddii aad muwaadin Soomaaliyeed xalaal tahay, ee waxaa noo og tahay inaysan nimankaan dowlad rabin. Dowladda waxaa laga loo diidan waxay tahay inaad adigu hesho fursad aad adduunka kula tartanto. Waxaa noola celi rabaa dowladdu waxay ka soo bilawday dowladda Cabdiqaasim bay ka soo bilaabatay. Waa 12 sano malena dowladda Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Waa shan dowladood ay soo midba gacan soo saarayo, qoloba meel bay wax keenaysa. Maanta waxaan arkaynaa in Soomaaliya i gudubtay heer lokaal oo ay heer caalami marayso, oon arkayno inay dib u heshiisiin waddamada deriska ay ka wado, sidii hadda shirka ugu dambeeye oo weli oo socda oo dowladdana walaalaha nahay Jabuuti iyo dowladdan saaxiibka nahay Eritrea, sidii dhibaatadii dhexdooda tiilay dhowrka sano inay Soomaaliya u noqoto fura xaliya. Ayadoo saas aan u gudubnay, waxaan arkaynaa dowladdu guul kasta ay gaarto in ayaga ay tanadar u tahay, way ka naxayaan. Waxay og yihiin awoodda dowladda ay yeelato in ayaga lagu beri ayagu ay noqon doon ay yihiin niman dembiilyaala. Maxaa waa fiiri tuuggu meeshu sharciga ku shaqeeyo, meelo meesha uu sharcigu ka awood badan yahay, tuuggu waa ka cabsi badan yahay. Marka nin maalin walba hantida shacabka cuna, siduu doono cidduu rabo u yeela, meeshu waxa wax lagu xisaabay aysan haysta oo cid la xisaabtami karta aysan jirin, ayuu rabaa inuu meeshuu haysto ama madaxda uu ka yahay inay ahaato. War waddankan dowladdaa ka jirta, dowladduna xaq waxay u leedahay inay ku xisaabiso. Xaq waxay u leedahay in muwaadinka degan meeshaas haddii uusan ku rabin inaad meesha bannayso. Haddii aad la jaan qaadi weyso dowladda, la soco weydo oo la jaan qaadi weyso, governator tahay, agaasinka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kaa sarreeya. Ma aha wasiir iyo wasiir ku-xigeenii, maaha protocol ahaan iyo qaynuun ahaan. Wasaaradda Arrimaha gudaha ayada hoos timaada, agaasimaha agaasimaha igaasha ayaad ka hooseysaa, guddoomiyaa tahay. Dikreeta xataa waxaa kaa qaadi kara wasiir, xataa kaagama qaadi karo. Waxaa kaa qaadi karaa agaasimaha, xataa wasiir baa loo baahan, agaasimaha kaa qaadi kara asigoo xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xil kaa qaadi kara. Marka xilka qaadistaadaba saasaba. Laakiin hadda waxaa ismooday, wuxuu yidhi lamood lanoqon suisa ama waxaa li Soomaalida waxay tiraa dame faras la daa bahalkii maxaa la baqal la daaqda dameer, baqal la daaqday faras, faras bay ismoodaa. Madaxweyne wuxuu mooday inuu madaxweyne yahayba. War madaxweyne matid, barasaabaa tahay, baro. Marka barasaabyadan nagu batay madaxweyneyaasha isu bedelay, haddii aan maanta aan si qaban, walaahi Soomaali goday gelisaa. Haddii aan shacabka Soomaaliya meel uga soo jeesan oo shacabka Soomaaliya aysan ku kicin oo xafiisyada ay joogaan lagu tegin, adeer kutaan nagu dhegan waayo, weligaa naga fuqi mayso. Maalin walbana dhiiggeeda saa soo cabtaa, cidday doontay bursaa, cidday doontay seerta ka samaysaa, cidday doontay xirtaa. Bal muxuu biyey muwaadinkan dhallinyarada Soomaaliyeed ee fikirkiisa halaasha cabira? Ninkan Maxamed Darwiish muxuu biyey? Wuxuu yidhi, bal fiiri ereyadu adeegsatay, maxaa ka mid a? Waddanku waxa uu leeyahay hal madaxweyne. Dhibaato may kugu haysaa ereyga ah? Wax wanaagsan waay. Waddanku wuxuu leeyahay hal madaxweyne leeyahay. Waayo marka fiiri loo xiraa maxay tahay? Waxyaabaha yaab kale ay ka mid tahay. Marka waxaan arkaynaa dadkan waa naga cabsi badiyin, waa dad aan awood aan lahayn. Dadkuse waxay moodaan inay dad wax tari kara ama awoodda ay jirto. War shacabku waa kuwii riday Tunisia riday. War shacabku mudaaharaadyadoodii waa kuwii riday dowladihii la riday, waa Libiya waa kuwii riday Tunisia, maxaa la yidhahdaa, waddamada Carabta. War dunuub walba maanta mudaaharaad ayaa kaga filan, adoon waxba qarbudin, adoon waxba jijibin. Itoobiya dowladnimadeeda maxaa baabiyey? Maxaa baabiyey? Mudaaharaada baabiyey. Marka waxaan dhihi lahaa, war jiifka laga kaco oo aan iska qabanno nimankan maaragtay isha cadowga Soomaalida oo loo soo diray inaan dowladnimada Soomaaliya isa dhaaqin, iyagoo adeegay cadowga Soomaaliyeed. Waxaan fiirsan karna maa muwaadin Soomaaliyeed oo damiir lana wax uu waxaan maaragtay isheeg uu ka noo karo maaha, cadaalad uu ka noo karo, wuxuu fiirsan kara maaha. Waxaa waajib nagu ah inaan arrintan aan qof walba oo Soomaaliyeed iska xil saarto oo gobol iyo tuulo iyo degmaba mudaharad lagu soo jeesto, la yidhaahdo annagu timekiin waa dhammaaday, aan soo doornaa dad u qalma oo sharaf leh, dadka u danqanaya, shacabkan ka saari kara biila'aanta, ka saari kara wadaxumada, ka saari kara mushaar la'aanta. Waxaan u baahan dhalinyaro Soomaaliyeed oo jiil cusub oo firaasha oo waddankan samata bixiya u baahana. Maamul goboleed bal waxaan ka rabnaa inuu wiil 30 sano ka badan uusan soo dooran. Waxaan u baahanahay kaadiriin dadkooda u danqada, shacabka waraysta, wax la cuna, fahma dhibaatada ay haysata, si wanaagsan u dhex gala dowladda, haykalka dowladnimo aan ka soo horjeesan, shaqada dowladda loo imadana aanan faragelin. Waxaan arkayna inay safiiray ayagu isu magacawdeen kuwan. Marka waxa ayaan daraan inaan annagu aanu fiirsanno, annagoo maalmoba hilibkeeni sas la cunaayo inaan iska fiirsanno ayaan darro waayo. Waana wax xanuun badan. Qof walboo Soomaaliya oo muwaadin Soomaalida ee Soomaalinima ka carfaysana wuxuu aqbali kara maatan. Marka wax la yeeli karna maaha. Waxaan rajeynaa in shacabka Soomaaliyed meel aan soo jeesano. Waxaan leenahay Maxamed Darwiish waa soo baxaysaa saaxiib. Waxaan rajeyn doonaa madaxda qaranka Soomaaliyeedna inaan insha Allah xafiisyadooda kala kulmi doonto. Waxa aad muujiso waa damiir Soomaalinimo, damiir waxaad muujiso wadannimo. Waanu karab taaganahay, waanu kula soconnaa, guulayso aan ku leenahay. Waxa aad qabatana waxaan rajaynaynaa ficil yar ood qabatay oo aad qabatay, laga yaabo wax saacad ka yar ayaa wuxuu yeeshay intaasoo milyan oo qof Soomaaliya damiirkooda soo jiitay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah, waxaan rajayn doonaa barnaamijkeena inaan halkaas aan kusoo.